Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Xubnahan kusoo qadino toddobaadka waxaa ka mid a warbixin la xidhiidha doorashadii iyo shuruudihii lagu xulan jiray imaamiyada masaajidda xilligii khilaafadii Cusmaaniyiinta, dhiirigelinta walaalnimada muslimiinta dhexdeeda, curinta iyo hal abuuridda fikrad ganacsi oo midhodhal noqota, warbixin xiise leh oo la xidhiidha bangiyada caalamka ee yaabka badan, Bariga Dhexe iyo siraha ku duugan ee aan weli la fahmin siyaasad ahaan, warbixin la xidhiidha sharciyada caalamka ee yaabka leh. Meel kastoo codkaygu diga soo gaadhayo, halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, haddaynu soo qaadano xubinta ugu horreysa ee barnaamijka toddobaadkan, warbixin la xidhiidha doorashadii iyo shuruudihii lagu xulan jiray imaamiyada masaajidda xilligii khilaafadii Cusmaaniyiinta. Qarnigii 15aad khilaafadii Cusmaaniyiinta waxaa xukumayay Amiir Suldaan Suleymaan Alqaanuuni, waxayna wakhtigaasi ka tali jirtay dhul ballaadhan oo dunida ah. Casrigaasi waxaa howlaha ugu adag ee bulshada muslimiintu hayeen waxay ahaayeen imaamada masaajidada, waxaana jirtay marka masaajid looga baahdo in shuruudo badan lagu xidhi jiray. Qofka doona inuu masaajid imaam ka noqdo ayaa waxaa looga dhigi jiray shuruudo badan si uu u hanto muhiimadaasi intaasi leeg, maadaama masaajidku yahay goobta ay bulshadu ku kulanto maalin kasta. Imaamada wakhtigaasi shuruudahaasi ayay buuxin jireen. Shuruudaha ayaana ahaa sidan: 1, inuu Qur-aanka Kariimka ah aada u bartay, Injiil iyo Towraadna yaqaano. 2, inuu luqadda Carabida, Turkiga, Farisiga iyo kuwa Laatiiniga ahba yaqaano. 3, inuu yahay caalim shareecada Islaamka, fiqiga, siirada nebiga iyo taariikhda Islaamka aqoon weyn u leh. 4, inuu xisaabta iyo cilmiga wakhtiyada deegaanka aada u yaqaano. 5, in fardaha si fiican u fuuli yaqaano kuna dagaalami karo. 6, inuu cod fiican yahay, yahayna qof qaari ah, cod fiicanna Qur-aanka ku akhriya. 7, inuu muuqaal fiican leeyahay. 8, inuu yahay qof lagu dayan karo oo wanaagsan. Haddaba wakhtigaasi iyo dunida maanta qofka u baahda inuu imaam noqdo ayaa isbarbardhig u baahan. Wakhtigaasi shuruudo badan oo qofka imaamka doonaya inuu noqdo lagu xidho ayaa jiri jiray. Hase yeeshee maanta arrimahaasi aadka u faraha badan ma jiraan, iyadoo khubarada islaamkuna ku tilmaameen in shuruuddaasi maanta aanay jirin ay hoos u dhigtay meeqaamka imaamka masjidka, isagoo aanu hayna qof qiimo weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Haddaynu xubintaasi halkaasi kaga nimaadno, aynu soo qaadano xubinteenna labaad ee barnaamijka, dhiirigelinta walaalnimada muslimiinta dhexdeeda. Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa weydiiyey Xaatim Al Axsaam, sidee dhibaatada dadka looga badbaadi karaa? Xaatimna waxa uu ka mid ahaa dadka xikmadda iyo caqliga lagu tirin jiray, waxaana ugu jawaabay: maalkaaga wax ka sii dadka, maalkoodana faraha uga qaad. Way ku dhibayaan adiga, marna ha dhibin adiguse dadka kale. Haddii wax dhibaatiya ay kaa soo gaadhaan, marka ay wax kaaga baahdaan u qabo, iyagana marna ha ku dhibin waxaad u baahan tahay in ay kuu qabtaan ama ay ku siiyaan. Imaamkii ayaa ku yidhi Xaatimow, Arrintaasi way adag tahay. Xaatimna waxa uu ku yidhi, arrinkaas wanaagsan ayaad dhibka dadka kaga badbaadaysaa. Caalimkii weynaa ee Sheekh Yaxya binu Mucaad isaguna waxa uu yidhi, aadamigu waa miskiin, sida uu fakhriga iyo saboolnimada uga baqayo, haddii uu uga cabsan lahaa naarta wuu ka badbaadi lahaa. Sida uu hantida u jecel yahay, hadduu u jeclaan lahaa jannada waa uu gaadhi lahaa. Waa tahay dhegaystayaal, halka nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeenna Subax Wanaagsan, maxay tahay curinta iyo hal abuuridda fikrad ganacsi oo midho dhal noqota? Curinta iyo abuuridda ganacsi macaashkeena waxay ku xidhan tahay inaad marka hore aad daraasad dhammaystiran ka samayso suuqa iyo bulshada aad doonayso inaad wax ka iibiso. Sidaa darteed waa inaad diyaariso qorshahaaga ganacsi oo dhammaystiran. Qorshaha waxaad si fudud u ogaanaysaa in baahi loo qabo meheradda aad furanayso iyo badeecadda aad iibinayso, iyo in ay faa'iido u leedahay bulshada, iyo weliba heerka tartamayaasha suuqa haddii ganacsiga aad furanaysaa yahay mid hore suuqa ugu sii jiray. Haddaba magaca Sunji waa buste loo sameeyey gamco dhaadheer oo qabowga laga xidho marka la daawanayo TV-ga ama buugaagta la akhriyayo. Bustahan waxaa la hindisay gugii sanadkii 2008-dii ilaa dhammaadkii sanadkii 2009-kii. Shirkadda fikraddan soo saartay ee dalka Maraykanka ayaa mar keliya faa'iiday $20 milyan bilihii ugu horreeyey ee badeecadan cusub. Bustahan keliya ayaa lagu iibinayay 10 ilaa 20, waxaana ay noqotay mid caan ah iyo fikrad cusub oo loo baahnaa oo suuqa soo gashay, iyadoo goobaha lagu iibinayay kuyuu loo galay. Shirkadda ayaa sheegtay inay samaysay qorshe dhammaystiran ka hor bilaabidda ganacsiga bustahan lagu magacaabo Sunji. Waatay dhegaystayaal, haddaynu ku nasanno dhanka maqalka suugaanta, aynu soo qaadanno codadka Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi iyo heesta Cishqi.
Waranka qaato. Wacaney maxaa dhacay? Goormaan waranka qaato? Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan. Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan. Ku Weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe. Ku weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi. Waxaani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabaxu heeso, adaa wabaxu heeso, walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahay haw aroori weylaha. Webi aan biyo lahay haw aroori weylaha.
Waatay dhegaystayaal, weli halkan nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu hore ugu sii socno barnaamijkeenna, waxaynu soo gaadhnay xubinteennii gaarka ahayd ee barnaamijkan, waana warbixin xiise leh oo la xidhiidha bandhigiyada caalamka ee yaabka badan leh. Bandhigan waa mid ka mid a xafladaha dalxiisayaashu xiiseeyaan ee ugu caansan dalka Spain. Waa xafladda ugu muhiimsan soo dhoweynta dalxiisayaasha, maxaa yeelay waxay socotaa muddo bil ah. Muddadaasi ayaa dalxiisayaashu caado u leeyihiin inay arkaan lo'da dibgaleenka ah oo ordaysa isla markaana wareegaysa wadooyinka magaalada. Kuwaasi dadka qaarkood oo xidhan darays gaar ah ayaa dibigaasi duurjoogta ah ee cadhaysan hor cararaya, iyaga oo haddana iska ilaalinaya in aanu dhibaato gaadhsiinin. Inkastoo aan ognahay ciyaaraha caanka ah ee halistu ku lamaan tahay ee dagaalka dibiga iyo ninka, haddana kani waaba kasii khatar badan yahay, maxaa yeelay dibigani wuxuu weerarayaa bulshada oo dhan, waxaana dhacda in mararka qaarkood uu ku dilo qofka hirtida ugu horreysa Qof aan iskaba arkayn. Sidaa darteed goobaha dibidan laga soo daayo waxaa ka fogaada dhammaan dadka qalbiga jilicsan oo dhan, iyagoo bulshada kale ee diyaarka u ah inay ka qayb qaataan ay soo xidhaan dhar caddaan ah iyo midabo casaan ah. Dadka ka qaybgelaya waxay uga jeedaan qosol iyo madadaalo, laakiin xayawaanada dibida dhib badan ayaa haysata, iyagoo kolba qof ka cadhaysiiya, eryadana marka ay gaadhi waayaan haddana mid kale ayay eryadaan ilaa qaarkood ay daalaan oo ay iskaba fadhiistaan marka dambe. Weli dadweyne badan waxay isweydiinayaan maxay yihiin halxidhaalayaasha siyaasadeed ee aan weli la fahmin. Warbixintan inagu soo socota waxaynu ku eegaynaa Bariga Dhexe iyo siraha ku dugan ee aan weli la fahmin. Markii uu socday dagaalkii 6da maalmood ee sanadkii 1973dii dhex maray Carabta iyo Israel, dayuuradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa weerar bambooyin ah ku weeraray markab Maraykanka laga leeyahay oo lagu magacaabo USS Liberty. Dowladda Maraykanka iyo Israel ayay labaduba wakhtigaasi sheegeen inay ahayd weerar si khalad ah u dhacay oo aan ulakas ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marar dambe la ogaaday in duuliyayaasha Israel iyagoo garanaya inuu yahay markab Maraykanka laga leeyahay ay weerarkaasi qaadeen. Maraykanka laftiisa ayaa arrinkaasi ogaaday in weerarku ahaa mid si ukas ah u dhacay. Arrinkan ayaa ka mid ah siraha aan la shaacin. Maraykanka ayaa la sheegay in uu arrinkaasi u faafin waayey isagoo saaxiib dhow u yihiin Yuhuuddu. Waxaase ilaa hadda aan cidna caddayn karayn sababta dayuuradaha Israel u weerareen iyo siraha ku qarsoon weerarkaasi. Waana arrin ka mid ah halxidhaalayaasha dunida ee aan weli la furin siyaasad ahaan. Sharciyada caalamka ee yaabka badan leh. Dalka Maraykanka sharci ahaan qaab aada u fudud ayay dadku u iibsan karaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa si cajiib ah in iyadoo hubku sidaa u fudud yahay ay haddana cuntooyin iyo badeecado ay mamnuuc tahay in laga ganacsado gudaha Maraykanka, iyadoo qofka lagu qabto ciqaab xabsi iyo welibana ganaax la saarayo. Sanadkii 2009kii dowladda Maraykanku waxay sharci ahaan u joojisay iibinta buugaagta carruurta ee la daabacay sanadkii 1985tii ka hor, waxaana sabab looga dhigay iyadoo daabacaadda ay ku jiri karto qiiq halis ah, taas oo keeni karta inay ku sumoobaan carruurtu. Sanadkii 1938kii dalka Maraykanka waxaa laga mamnuucay soo dejinta ama soo saarista macmacaan kasta oo carruurta gaar u ah sida Kinder Egg oo Yurub iyo Kanada caan ka ah. Waxa kale oo aan la ogolayn ka ganacsiga jiiska Faransiiska, kaas oo aan laga ogolayn Maraykanka. Maraykanku waxay sameeyeen burcad kale oo la yidhaahdo Berry, laakiin dhadhankiisu uu ka duwan yahay jiiska Faransiiska ee dunida caanka ka ah. Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Haddaynu soo qaadano, kuma ayuu ahaa ninkii ku guulaystay hal abuurkii ugu caansanaa ee dhanka shirkadaha shidaalka ah? Master Stanley Meyer waa ninkii hindisay gaadhi gebi ahaantiisaba ku socdo hydrogen biyaha laga soo saaray. Daafurkan oo soo baxay sanadkii 1997kii wuxuu si weyn u soo jiitay xarunta Pentagonka Maraykanka iyo shirkadaha shidaalka ka ganacsada, kuwaasi oo sanadkii Maraykanka ka hela macaash gaadhaya $5 bilyan. Stanley ayaa loo soo bandhigay inuu qaato lacag gaadhaysa $1 bilyan kana hadho curintiisa, laakiin arrinkaasi wuu diiday. Master Stanley Meyer oo weli ku jira hawshaasi dhammaystirkeeda ayaa dhintay sanadkii ku xigay kadib markii la sheegay in la sumeeyey. Fikirkii uu wadayna halkaasi ayuu ku gabagaboobay ku dhintay. Dhegeystayaal, wax la soo gaadhay guddiga gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmaynana, waxaan diga tegaynaa codka Aamine Cabdulaahi.
Cashaqa hadugo xaggay gacala soo mari, cashaqa hadugo xaggay gacala soo mari, cashaqa laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, garashooy cad noqon, cad noqon, cad noqon, cad noqon, laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo
Laba'aan laba'aan isgaraniyo laba goonni kala maray. Laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray. Mugarqaadi adiguna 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 adiguna. Laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray. Laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray. Mugarqaadi adiguna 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 adiguna. Gacan gacan wax siisiyo hee, gacan gacan wax siisiyo ho, gacan gacan u gargartaa raba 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 u gargartaa raba u gargartaa raba. Gacan gacan wax siisiyo hee, gacan gacan wax siisiyo ho, gacan gacan u gargartaa raba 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 u gargartaa raba u gargartaa raba. Horta yaabaalgaday, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgaday, horta yaabaalgaday. Hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, yaa gaday, yaa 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 gaday.
Cashaqa hadugo haddaan gogosha loo dhigin, cashaqa hadugo haddaan gogosha loo dhigin, cashaqa goraygii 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 ilmaha tabay iyo gabantii uu dhalay, goraygii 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 ilmaha tabay iyo gabantii uu dhalay, midbageen xidhanaa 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 xidhanaa. Goraygii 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 ilmaha tabay iyo gabantii uu dhalay, goraygii.
Dad gaaran rag maxaa ka guryaal cashaqa dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani, dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani mugarqaadi. Adiguna, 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 adiguna dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani, dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani mugarqaadi. Adiguna, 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 adiguna gacan gacan wax siisiyo, hee hee, gacan gacan wax siisiyo, gacan gacan u gargartaa rabaa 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 rabaa, u gargartaa rabaa, u gargartaa rabaa, gacan gacan wax siisiyo, hee hee, gacan gacan wax siisiyo, gacan gacan u gargartaa rabaa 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 rabaa, u gargartaa rabaa, u gargartaa rabaa. Horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay. Hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday.